Bismillaah. Ma dareentay maalmahan in maskaxdaadu ay si sahlan u daasho oo aanay waxqabad la taaban kara lahayn? Tusaale, inaanad waxba akhrin karin, hawlna aadan qaban karaynin, sidoo kale xasuustaaduna ay daciif tahay. Waxaa laga yaabaa inaanad ogeyn, laakiin waxaad u badan tahay inaad la tacaalayso mowduuceena maanta ee brain rot. Maxayn ka wadnaa ama maxaa sababa brain rot? Brain rot laftarkiisu muxuu yahay? Sidee ayaa uu u saameeyaa maskaxda? Balse ugu dambayn xalka ayaynu gaari doonaa, oo muxuu yahay xalku ama qaabkee laysaga daaweeyaa brain rot? Soo dhowow daawade. Kanina waa channelkayga Abu Caamir Podcast. Waxaynu kaga hadli doonaa mowduuceenan kula lafaguri doonaa brain rot. Soo qaado koobkaaga shaaha ama koobkaaga sharaabka. Weedha brain rot waa luuqad qalaad, luuqadeenna Soomaaliya haddaynu ku macnaynana waa dhimashada maskaxda. Dabcan haa, dhimashada maskaxda. Waana xaalad ay maskaxda qofka ku dhacdo daciifnimo dhanka fikirka ah iyo dhanka xasuusaha, sidoo kale awooddeeda feejignaanta, taasoo badanaa ay keento sabab la xidhiidha qaab nololeedka casriga ah. Maxayn ka wadnaa qaab nololeedka casriga ah? Dabcan aaladahan marmarka dambe sii kordhaya ee baraheena bulshada, sida ku tiirsanaanta badan ee baraheena bulshada, TikTok, Instagram, Facebook iyo wixii la midaba, iyo daawashada muuqaalada maalaayacniga ah. Dabcan maalaayacni waxaan ka wadnaa wax.